Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, oo maanta warbaahinta qaar ka mida kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu si buuxda u taageeray go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku taageertay wadamada huwanta Carbeed ee xidhiirka diblomaasiyadeed u jaray dowladda Qatar, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku eedeeyeen in ay Qatar taageerto ururada argagixisada. Waxa uu xildhibaanku go-aankaasi ku tilmaamay mid habboon, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland fursadaasi ay kaga bedelato xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay la yeelato wadamada Carabta.
Waxaa la yidhi waqtaasay dhashada xornimadii ayuu Farmaajo la yidhi. Kol hadduu halkaa maray, halka ka soo horjeeda haddii aynu mari weyno, dee waxanu dhahay markaa niman uu xukumay isagu oo hadalkiisi raacay. Waxa weeyaan maanta oo aynu nidhaaho Ilaahay nooma simin Carabta iyo maanta haddii adduunka qolaana ictiraaftay annagoo 35 sannadood, annagoo 30 sannadood cunaqabatay sidaa qadan ku jira oo cidina nala hadli weyday. Dalka yaga cidda aragtay inuu yahay dal wanaagsan oo nabad qaba oo maalgashi la gashan karo Imaaraadka arkay. Annagu dad iskuma jireen, halkaa Imaaraadku maray baanu maraynaa.
Geesta kalena, xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg waxa kale oo uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in Somaliland ay dalalka Carabta ka dalbato, gaar ahaana dalka Sacuudiga, in laga qaado xoolaha Somaliland xayiraadii ay ku soo rogeen dalkaasi Sacuudigu.
Arrinta ugu weyn ee tan ka sii weyn baasaboorkaba waxa weeye xoolihii Somaliland oo xidhan. Maanta waxa weeye xoolaha yaga macradaa ku leediin Berbera, haddii intaasoo macshar baa lagu leeyahay, intaasoo meelooda caafimaad bay marayaan. Xoolan caafimaad qabaanu idiin soo diraynaa, hanaloo furo xoolihii. Maanta oo xoolihiina laynoo furo oo aynu noqono Geeska Afrika xoolahoodii inaynu inagu daweyno oynu ka dhoofino halkaa iyo xoolaheenniiba, maanta waxay noqonaysaa wax ictiraafkaba kasii qiimo weyn. Waxaan leeyahay wasiirada iyo madaxweynaha iyo cidda tagtay maanta ku maqan dhulka Carabta ama Imaaraadka ha ahaatee ama Sacuudiga ha ahaatee, waa inay arrintaa ka faa'iidaystaan oo ay xoogga saaraan sidii xoolihii laynoogu furi lahaa.
Waa Jaamacadan TV-ga qaranka ee Somaliland, Hargeysa.